Kara shucuurteeda way kacsan tahay. Waxaa fariin u dirayaa dowladda nimankan maxkamadda gabadha keenay oo lacaqaadayaasha ah oo qareemada khayaaliga u doodaya haysta oo ku doodaya gabadha dembiilaha in gobolka Mudug, gaar ahaan gabadha faamiligeeda haddaan nahay, meesha ay gabadhaa ku jirtaan ugu daadanaynaa oo wala aan dhimano inaan dhimanaa ka xignaa dulmiga meeshaa ka jiraya, meydka halkaa ku yaalla oo rajada ah oo agoonta ah oo aabbeeda halgamaaga ahaa inay mataqaanaa halkaa ku dayacnaato, idinkuna aa haysataan oo maxkamadaystaan. Maxkamadiina iyo kaamiradihiina iyo waxa meesha ka socda ani ma fahmaye. Dadka caadaqaadayaasha horta may aamusaan haaye, dadka caadaqaadayaasha oo maxkamadda jooga oo mas-uulka ka ah oo qayb gabadha u doodaysa oo qayb ninka u doodaysa, annagu doodooda waxay ku salaysan tahay ma garanno, laakiin waxaan rabnaa gabadha sharciga in la mariyo, maxkamaddana naloo toogto biri. Haddii ay gabadhaa toogan waayaanna, dee annagu falkaan geysan lahayn annagaa og. Wasalaamu calaykum.
Aniga hadlaya, aniga hadlaya.
Waxaan leeyahay gabadha walaashay horta waa hooyaday macaan baa dhashay, maanta wejigaa iska qaadayaa, ma garateen? Horta gabadha hooyaday baa dhashay, isku hooyaa nahay, isku hooya haddaana afar da'a baa nahay. Haa, gabadhaa yartaasaa noogu yar oo hooyaday dhashay. Dee ii sheegeen, waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay oo Saabiriin cadaalad baa u rabaa, ma garatay? Oo talaagada maanta ku 9 ku 10 ay ku jirto, ma garatay?
Wuxuu daaran yahay inay cadaalad u raadino Saabiriin wakaas waana.
Halkan dumar badan baa soo yimaaday oo aad u fara badan. Maxaad dareemaysaa adiga?
Waxaan dirayaa dee intay Saabiriin cadaalad heliso inaan guusha intaas iyo ka badan ba aan wadno banaanbaxa, aana joojin insha Allah.
Maxaa dumarka iyo dhalinyarada maxaa ku leedahay?
Dee anagu horta niyo waaba tashanay, waxaa leeyahay dowladdeena Dumarland shaqada ha noo socotaan leeyahay.
Dowladda Dumarland maxaa leedahay?
Yes, shaqada ha noo socoto insha Allah, gabadhuna cadaalad.
Aya Cabdiqaadir, halka maanta waxaan xaafadeeda uga soo baxay inaynu helno cadaaladda Saabiri Yaray. Saabiri runtii waxaa lagula dhaqmay si arxandarada ka baxsan. Anugu ma sheegi karo inuu qofka dila uu yahay qof muslimnimo sheegta, culturekeena sheegta, islaamnimo sheegta, soomaalinimo sheegta. Anugu waxaan oran karaa gabadhaas in lagu tiriyo cadaawadda aad dadka ka shisheeyaha ah. Saabiriin waxaan rajaynayaa inay cadaaladda yeesho. Wallaahi oo bilaahi, Saabiriin Yaray haddaan cadaaladda naagta loo soo istaajin, Saabiriin Yaray qabiil male ee shacbiyad bay leedahaa. Naagtaasne sida ay Saabiriin u gashay si ka daran baa loo geli doonaa, waana Ilaahay idinkiis. Intaasoo dumara halkaa joogana waxay halkaa u joogaan in mataqaanaa Saabiriin Yar ay cadaalad hesho. Magaalada Galkacyane inaysan ilaa ay Saabiriin cadaalad hesho inaysan saa u soo xasilaan doonin.
Dumarku waa
Saabiriin dhibka loo geystay rag in Saabiriin dhibka loo geystay haddaan cadaaladda la keenin, wallaahi rag bay tegaysaa hawshu. Waxayna ku tegaysaa Shabeellada Dhexe iyo Koonfurta wixii ka dhacayay wax lamida imaan doona haddaan Galkacyo arrintaas aan cadaaladda loo horkeenin. Waana mahadsantihiin.
Haye, soo dhow xagga soo saaray.
Daa igu qaylintee.
Haye, soo dhow magaca.
Waxaan maanta joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana le waraa mikrofoonka daaliga durkiya.
Adiga iska qayl.
Waxaan maanta le waxaan joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana lagu qashay gabadhii yarta oo 12 jirkeed, waxaana ku qaatay naag barida iyo naasuhu bixeen. Ninkii laandheeraha reer maasuu biriisii caan u siinayay bayba filimka wuxuu tusay inay gabadha yartaa qalato. Shacabka Puntland haddaan nahay, gaar ahaan magaala gobolka Mudug haddaan nahay, raggan ku kaamirad ku oo kaamirad ku oo rag iyo dumarba, waxaana rag iyo dumarba waxaa isugu soo raacnay inay gabadha yartaa cadaalad u helno. Magaalada waa banadanay, laamiga waa banadanay, naagtaa kilkilada weyn oo is oohinaysa, midaada oohin bay jiraysa, oohin hooyadaa iyo dhilada ku dhashay. Sug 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 sug, anaa hadlay, suga. Mikrofoonka aliga dukaadna. Waxaan leeyahay, waxaan maanta joognaa gobolka Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii naagta yarta, gabadha yarta ku cuntay naagtii ajuudaankeed. Saaka waxaa la keenay maxkamadda. Dib u dashi mikrofoonka. Saaka waxaa la waxay dhaniyo dadka maxaa ka qaldan? Dee waa xiiqra Libiya noo gashaa.
Inta
Adi ka dhamaad, ka dhamaad. Assalaamu calaykum. Maanta waxaa joognaa gobolkii Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii Kaalkacyo oo gabadha yartaa lagu qashay. Iga aamusa, aamusa, aamusa. Gabadha yartaa lagu qashay, gaar ahaan gabadha yartaa lama qalana. Naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsata. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaabo ha la baaro. Sababto ah, sug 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 suga suga suga. Sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxay kala dhacday midi iyo waxa kufsi moodnimo kala dhacday.
Dowladda waxaan leeyahay, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, naagta hala keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, naagta hala keeno. Waxaasoo mar kaamirada ku qabo, waxaasoo ummada war ku qabo kaamirada, waxaasoo ummada waxay halkaa u taagan yihiin bariis ma rabaan oo caano ma rabaan, nacnac ma rabaan, waxay raadinayaan gabadh dheerta cadaaladeeda bay raadinayaan. Waa 6 saac. Deji, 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 deji. Halkaa waxay u taaganaa rag iyo dumarba haddaan nahay gabadha yarta inay cadaalad naa dib degto, dib degto, gabadha yarta inay cadaalad u helno. Walaa dhidid baa iga soconaya, dhidid hooyaday arigeel saaka waxta ma raacin, dhididkaa wixii iga soconaya naagta wacasha oo wacashu dhashay oo wataa la taagta in cadaalad loo keeno. Waa bilaahi tawfiiq.
Rabbina horta waxaa la yidhahdaa macnaha waa qadar rabbi taa ka u dhacaya. Teeda kale laakiinse gabadha maanta waxay joogtaa maxkamadda joogtana. Teeda kale saas ay tahayna dee gabadha horta wax lagu xukumay ma garanayo, waa la sidaa ayaan lagu hayan, fahmaysaa? Laakiin anigu tan ka hadlo balahantan iska hadlo, maanta waxaa la leeyahay macnay halkan waxaa wada ragga dumar daan, xagga waxaa wada keenay waan badannaha. Waxaan halkan u imaadnay, halkan waxaa keenay annagana keenay dumar, ragga dumar badanahay. Gabadha sharta cadaalad baan u goomaynaa. Cadaaladda goynaa waxay tahay maanta inaan toogano oo ilmaha yarkaa meesha la geliyo, iyadana la dhigo oo maxaa lala xabaalan. Diyaar u nahaa, diyaar u nahaa. Waa bilaa tawfiiqna.
Waxaan leeyahay, waxaan maanta joognaa gobolka Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii naagta yarta, gabadha yarta ku cuntay naagtii ajuudaankeed. Saaka waxaa la keenay maxkamadda. Dib u deji mikrofoonka. Saaka waxaa la waxay dhaniyo dadka maxaa ka qaldan? De waa xiiqra Libiya noo galsaa.
Caadi iska dhig adiguna, codka baa caadi u duubtee.
Adi ka dhamaad, ka dhamaad. Assalaamu calaykum. Maanta waxaa joognaa gobolkii Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii Kaalkacyo oo gabadha yartaa lagu qashay. Iga aamusa, aamusa, aamusa. Gabadha yartaa lagu qashay, gaar ahaan gabadha yartaa lama qalane, naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsata. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaabo ha la baaro. Sababto ah, sug, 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 sug. Sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxay kala dhacday midi iyo waxa kufsi moodnay kala dhacday. Heedhaha, waxaan leeyahay dowladda. Abay, aamus. Dowladda waxaan leeyahay, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, naagta hala keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, naagta hala keeno. Waxaasoo mar kaamirada ku qabo, waxaasoo ummada war ku qabo kaamirada, waxaasoo ummada waxay halkaa u taagan yihiin bariis ma rabaan oo caano ma rabaan, nacnac ma rabaan, waxay raadinayaan gabadh dheerta cadaaladeeda bay raadinayaan. Waa 6 saac. Deji, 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 deji. Halkaa waxay u taaganaa rag iyo dumarba haddaan nahay gabadha yarta inay cadaalad naa dib degto, dib degto, gabadha yarta inay cadaalad u helno. Walaa dhidid baa iga soconaya, dhidid hooyaday arigeel saaka waxta ma raacin, dhididkaa wixii iga soconaya naagta wacasha oo wacashu dhashay oo wataa la taagta in cadaalad loo keeno. Waa bilaahi tawfiiq.